Qofkii marka waan soo diyaarinay, doctore, qaliinkii wuu galay, Ilaahay wuu u fududeeyey, qaliin guuleystay ayuu qofkaasi u maray. Waxaan imaanaynaa marka heerka labaad oo ah post operative, yani qaliinka kadib. Qaliinka kadib haddana maxaa ayadana oo steps oo la qaadayo?
Waa su-aal fiican waa ayadan, alxamdulilah. Qaliinka kadib, qofkii qaliinkii uu kasoo baxay, waa lagu soo guuleystay, alxamdulilah. Wuxuu imaanayaa stageka ugu horeeya ee recovery meel ah ama saalada qayb ka mid ah. Qolkii qaliinka uu kasoo baxay, qaybta recoveryga la geenaya. Qaybta recoveryga marka waxa waaye qofkii uu hadlaaya, uu sheekeynaya. Haddii half laga suuxiyey ool buu hadlaayay, haddii lug keliya laga suuxiyey wuu hadlaaya, haddii gacan keliya laga suuxiyey wuu hadlaayay. Laakiin midda waqti yar u baahan in la siiyo qofka la baxnaaniyo waa midda asagana la suuxiyey. Mana badna inta badan hadda maadaama la horumaray. Gacan haddii la rabo keligeedaa la suuxiyaa. Maxaan ku irahdaa, gacan oo dhan waa isku qabtay, haddii far tahay, haddii maxaan dhahaa dhudhunka tahay, haddii waxaasoo dhan hal dhinac waa soo hadlaa qofka loo samayn karaa oo regional anesthesia wax la dhahaa la siiyaa. Hadday spinal tahayna ama qaybta hoose ay tahayna, waaba sidii markii hore baan kuu sheegay oo uu hadlayay. Mostly marmar ay waxaa dhacda in qofka madax qalin madaxa uu baahdo kale ama brain surgery ama neurosurgery. Dhakhaatiirtaas oo kale inta badan waxay u baahdaan qaliimadooda qaliima oo suuxin guud waaye. Eegana ugu badan, ma fahamtay? Iyo sida qofka inay shil uu galay, laparotomy u baahday ama calool furis, sida qof inay xabad ku dhacday, Ilaahay maqadar, in qof uu qarax kale uu la kulmay, fir caloosha ka galoo kale, waxyaabahaas waa laga yaabaa inay suuxin guud u baahato. Qofka markuu qaliinka marka gala kabacdi, waxay noqonaysaa xaaladiisa in recovery meel la keeno. Recoveryga marka waxaa lagu qiimeynaya qofkan ma qol caadi u aadi karaa, oo qofkan ma xaaladiisa way fiican tahay, qol caadi ah normalka ah dadka ay jiifaan loo qabtaa, mise qofkan wuxuu u baahan yahay hal habeen ama laba habeen oo kale in qaybta xanaanada gaarka ah ee ICU da lalahaa in la geeyo. Haddii uu u baahdo, dhakhtarka suuxiyaa go'aaminayo in qofkan uu ICU u baahan yahay iyo inuusan u baahnayn. Haddii uu saxan yahay, pressurekiisa uu saxan yahay, dhiiggiisa cadaadiska dhiigga uu fiican yahay, maxaan ku irahdaa, mentally oo maskaxiyan qofka uu joogo oo conscious uu yahay ama miirqab, xaalad miirqab qofka uu ku sugan yahay, inta badan qolalka normalka loo diraa. Haddii markaas uu u baahdo qol oo xaaladaha gaarka lagu ilaaliyana, waa in pressurekiisa wax ka qaldamaan ama in, maxaan ku irahdaa, maskaxdiisa xoogaa aysan fadhinin weli, uu u baahan yahay saacado gooni ah in meel lagu sii hayo. Inta badan dadka u baahdo waxaas waxaa kamid ah dadka qaraxyada kusoo dhacaan iyo ama dadka shilalka baabuurada soo galaan ama dadka old age-ka ah ama da'da ah, wixii 50 above ama 60 above ah. Ma fahamtay? Marka xaaladda labaad meesha waxay ka bilaabanaysaa recoveryga oo aan ku sheegay sida loo kala sameynayo. Haddii qofka qof normal noqdan, qaybtiisa loo diraayo. Hadduu qofka qof xoogaa weli xaaladiisa ay saxsanayn uu yahayna, qaybta xaaladda gaargaarka ah lagu ilaaliyo ee ICU da loo yaqaano la geeyo. Hal habeen, laba habeen, wuxuu markaas dhakhtarka u go'aamiyo uu sii seexdo, oo bacdina la keeno, maxaan ku irahdaye, qaybtiisa caadiga ah oo normal peopleka lagu soo daro ama dadka caadiga ah meesha ay jiifeen la geeyo. Qofka markaasaa go'aan kale inuu qol caadi ah keligiis u qabsado, in qol dadka ay joogaan u qabsado markaas.
Waa gartay. Doctore, waxaa waaye aad umahadsantahay. Waxaa waaye runtii gabagabadaan soo gaarnay. Qofka yani qaliinka kadib, qaliinka uu kasoo baxo, wixii laga cabsanayay Ilaahay waa fududeeyey. Qofka qaliinka uu galay, uu kasoo baxay, keliya wuxuu u baahan yahay marka qaybta saalada inta laga soo saaro qaliinka la geeyo qaybta recoveryga ama qaybta soo kabashada, qaybtaasoo muddo lagu hayn doono. Kadibna dadka qaar ayagoo lugeynayo waxay qaybtaas ay ka baxaan. Way jiraan dadka qaar oo qaliinkiisa hadduu emergency ahaa, hadduu xaalad critical uu ku jiray oo qaliinka saas loo galay, xaalad adag, dadka waaweyn oo kale, dadka xaaladaha adag oo qaliin galay, ciyaalka aadka u yaryar, pediatric caseska oo yaryarka oo kale, dadkaasoo kale way jiraan oo ICU sida looga soo bixiy saalada cala tuul loo geynayo qaybta ICU-da oo intensive care unitka loo yaqaano ama qaybta alcinaaya almurakaza, qaybta xaaladaha dadka adag oo xaaladda adag ku jira la geynayo way jiraan. Laakiin inta ugu badan badanaa dadka qaliinka waxaa waaye markay kasoo baxaan recoveryga la geeya qaybta soo kabashada, muddo kadibna ayagoo fiican oo dhag ah, kaala arag ah, ayaa maxay qaybaha normalka oo isbitaalka waararkiisa ama qaybihiisa loo gudbiyaa. Marka cabsi ma laha qaliinka. ICU haddii la maqmaqlo waxaa waaye dadku way cabsanayaan,